العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaanu soo gaarnay baabka 35aad min kitaabi الtawxiid lisheekh Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llah. Baabkani waxaa ciwaankiisu yahay baabun min aliimaani alsabru cala aqdaari illaah. Waa baab wuxuu u yahay min aliimaani, iimaanka waxaa ka mid ah, alsabru in loo adkaysto, calaa aqdaari illaahi, Ilaahay aqdaartiisa, Ilahay waxa uu qoro in loo adkaysto. Ilaahay subxaanahu casa wajalla khalqigan isagaa uumay. Wuxuu kale oo Allah leeyahay khalqigani wax walba oo ku dhacaya oo wanaag ah, khayr ah ama shar iyo xumaan ah, Ilahay baa waxaba keena noocay u tahayba. Inagu aadami baynu nahay, malaa'ig baa Ilaahay abuuray, jin baa Ilaahay abuuray, jamaadaad buu Ilaahay abuuray, xoolo iyo xayawaanaad buu Ilaahay abuuray. Maamulkeeda waxaba Ilaahay baa iska leh, maamul weliba dhammaystiran. Dhammaystirnaanta maamulka Ilaahay waxay keenaysaa wax walba oo kownkan ka dhacaya siduu isagu u doonay inay u dhacaan, siduu isagu u doonay inay u abuurmaan, siduu isagu u doonay inay falalkoodu u dhacaan. Marka waxyaabahaasi ma wixii nool mise waxaan noolay? Waxaan noolay iyagu waxa Ilaahay doonayo oo keliya ah baa ku fula, wax kale kuma fulaan. Wax iraado ah iyo doonitaan ah oo gaar ah oo ay leeyihiinna ma jirto. Inta Ilaahay uu uumay, ma wixii caqli iyo idraag waxay wax ku kala gartaan oo wax ku kala soocaan leh mise inta kale? Inta kale iyagu jamaadaadkaasay la mid yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama caqli iyo garasho ay wax ku kala soocaan aanu siinin, waa la maamulaa 100%. Wax allaale iyo waxa ay dooranayaan Allah baa maamula subxaanahu wa tacaala. Inta kale ee malaa'ig leh, ee jin leh, ee innaga ina leh, insi ama aadami leh, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga duway abuurkiisa kale inaynu caqli leenahay. Uunka Alla ina uumay markaa ama uu ina abuuray laba qaab wuu qaybsamaya. Qaab waynu ku khasbanna, wax doorasho ahna kuma lihin. Dherarkaaga, midabkaaga, qaabkaad u eg tahay, foomkaaga, qabiilkaad ka dhalanayso, meeshaad ku dhalanayso, xanuunka kugu dhacaya, inaad seexato, inaad soo toosto, wax lamidka ah waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu uumay oo aadan adigu khiyaaraad isaga daysa lahayn. Taa markaa waxaynu kala mid nahay noolayaasha kale ee aan caqliga lahayn iyo waxyaabaha mayeedha jamaadaadka ah ee aan naftuba ku jirin baynu kala mid nahay. Waxaa jira wax kale oo Ilaahay doonitaankiisa hoos yimaada, laakiinse innagana Ilaahay doonitaanka wax inaga siiyey. Habka uu doonitaankeennuna waxa ugu fulayo, doonitaanka Ilaahayna ugu fulayaa, waa wax Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa uumay, innagana sabab buu inooga dhigay. Waxaa ka mid a markaa daacooyinka la kasbanayo, macaasida la samaynayo, mubaaxaadka iyo waxyaabaha bannaan aynu shaqaysanayno. Salaadda marka aad tukanayso, inaad matalan mu'min inaad tahay ama muslim inaad tahay, Ilaahay baa qoray, adna waa doontay. Inuu qofkani gaal yahay, Ilaahay baa qoray inuu gaal noqdo, isna wuu doonay inuu gaal noqdo. Labadaa markaa doonitaan meesha waa ku jiraan labaduba. Mid haddii la saaro oo mid la daayo, bidco weyn oo diimeed baa lagu dhacaya, oo midna la yidhahdo bidcatu alqadariya, midna la yidhahdo bidcatu aljabriya. Qoladale wax walba Ilaahay baa aadamigan Ilaahay doonistiisa oo keli ah iyo abuurtiisa iyo iraadadiisa unbaa ku shaqaysa, iyaguna wax iraade ah ma leh. Iyaga iyo dhagaxa aad qaadaysa tuuraysa waa isku mid. Qolo sidaa dhihi iyagu dee Ilaahay bay ka been sheegeen aayaadkiisa, wax wacanna maanay sheegin. Qolada sida kale leh ee Ilaahay inagu waxba inagama oge eh, waxa aynu samaynayno ee daaco iyo macsiyo ah innagaa abuuranayna, Ilaahayna waxbaba kuma laha doonitaan, abuurna kuma laha, ogaal unbuu ku leeyahay. Qoladaasina waa qolo kaloo lunsan weeye. Inagu maxaynu aaminsannahay? Ilaahay wuuna inala doonay, inana waa doonay. Labadan doonitaan siday u wada shaqaynayaanna waa wax Allah u yaqaana subxaanahu wa tacaala. Allah baa og.
Adigu hadda markaad ka soo tegaysay gurigaaga ood masaajidka imanaysay, miyaad dareensanayd inaad khasban tahay? Okay, ma isku mid baa markaa marka inta qori lagula dabagalo lagu yidhaahdo dhaqaaq, haddii kale waa kugu dhufanaya? Dareenka aad ku dhaqaaqayso markaa iyo dareenka markaan cidna ku daba taagna inaad iska socoto aad ku dhaqaaqayso ma isku mid baa? Markan maxaad dareemaysaa? Xorriyad. Markanna maxaad dareemaysaa? In lagu khasbayo. Adiga markaa dareenkaagaa ku xukumaya inaad leedahay ficil ikhtiyaari ah, fal aad adigu dooranayso iyo fal aadan adigu dooranaynin. Allah ku dooraya subxaanahu wa tacaala. Xanuunada ka mida markaa falalkaadan dooranayn, in adigu xanuun kugu dhaco dooran maysid, Ilahay baa kugu dooraya inuu kugu dhaco, waad ku khasban tahay markaa kaa isaga. Laakiin inaad muslimto iyo inaad gaalowdo adaa dooranaya. Ilaahay wuu doortaa, adna waad dooranaysaa. Laba doorashaa markaa meeshaa gelaya. Marka kaas waa maxay? Waa aqdaarta Ilaahay. Aqdaarta Ilaahay markaa mar waxaa laga yaabaa qofka waxa ku dhacaya ee aqdaarta ah inay khayr iyo wanaag noqoto, marna waxaa laga yaabaa inay musiibo iyo dhibaatooyin ay noqoto. Badanaaba qofku marka uu khayr iyo wanaag ku dhaco, dee wax uu ka shallaayo ama wax uu ka welwelo ama wax uu ka qayliyo ka cataabo ma jiraan, wuuba ku faraxsan yahay oo Ilaahu ii badi buu leeyahay. Cibaadada markaa isaga u taalla waa maxay? Cibaadatu shukri baa la yidhaahdaa. Ilahay inaad u mahad celisaa lagaa rabaa. Hadday sida kale kuugu dhacdo oo wixii aad rabtay uu noqon waayo, oo wax welwel leh oo murugo leh oo cataab leh oo xanuun leh oo geeri leh iyo wixii la mid ah ay kugu timaado, ama cid aad jeceshahay oo ehelkaaga ay ku timaado, waa musiibo weeye. Iyadu markaa cibaadada aad ku wajahaysa waa maxay? Cibaadatu sabri baa la yidhaahdaa. Cibaadada inaad sabirto waa tanu markaa ka sheekeynaya. Maxaa la yidhi? Alsabru calaa aqdaar illah, Ilahay qadarkiisa inaad u adkaysato. Ayib, sabriga markaa maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad nafta ku hayso, aad ku xejiso waxa aanay jeclayn, meelaha dhibaatooyinka ah. Marka aad cadhooto inaad nafta xejiso, marka argagaxa iyo welweelka iyo walbahaarku nafta inaad xejiso, sabir baa la yidhaahdaa. Waana cibaadooyinka ugu waaweyn ee dadka muslimiinta ama mu'miniinta uu Ilaahay siiyo. Marka saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay isu yimaadaan laba labo ama koox koox, waxay iskula dardaarmi jireen ama ay isugu celcelin jireen inay akhriyaan qowluhu tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi, maxaa ku xiga? Watawaasaw bisabri. Iskula dardaarmaya inay xaqa la oofiyo iyo in la sabro, in la adkaysto. Xaq bilaa sabir ah waxaa laga yaabaa qofku inuu ku adkaysan waayo oo isaga tago. Maalmo badan oo adag baa ku soo maraya adduunyadana iska noocaasa. Maratan jeysh, carabtu waxay yidhahdaan maratan caysh wa maratan jeysh. Marna waa ku noolaynaysaa, marna waa ku dilaysaa oo ciidan laf waa ku haraatinaysaa nolosha. Ayib, marka ay ku noolayso, alxamdu lilah, ashukru lilah fii cibaada. Marka ay ku yaro haraatidana, Ilahay baa qoray. Walidalika buu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Labada cibaado u dhexeeya. Mar walba qofka mu'minka ahi marna ma murugoodo, ma walbahaaro. Sababtu waa maxay? Haddii khayr ku dhacona waa shukriyaa, haddii uu shar ku dhacona waa adkaystaa. Tusaalaan idin siinaya. Dagaalkii hadda u dambeeyey oo gaaladu ay ku qaadeen, isbahaysiga gaaladu ee Yuhuudda hogaaminayso ay ku qaadeen Filistiin, dhulka mubaaraka ah ee Gaza ay ku qaadeen, waad arkayseen hub nooc walba oo muxaram ah oo qurun ah oo caalamka kale laga ilaaliyo baa lagu tijaabiyey isaga. Kuwo cusub aan horey loo aqoonin iyo kuwo meel lagu tijaabiyo loola ah baa iyaga lagu tijaabiyey. 40 kilomitir, 40, 20 kilomitir meel ah ba wax allaale wixii hubka dowladaha ugu waaweyn ay soo saarayeen caalamka lagu tijaabinayay muddadii aad ogeydeen. Dadkii meeshaa ku noolaa oo dad muslimiina ahaa, dad aada u badan oo boqolaal kun ah baa ka geeriyooday. Waxyaabaha markaa yaab kale oo u baahan yahay qofku inuu intuu u fiirsado si fiican ugu fekero say ku dhici karaysaa, waxaa ka mid ahaa dhacdooyinka iyo laqadaadka aadka u qiimaha badan. Qof laga yaabo inuu gurigiisii ka baxay, ehelkiisiioo nabad qaba, labaatameeyo kuwa uu dhalay, walaalihii kuway sii dhaleen, adeeradii, ilmaadeeradii, eedooyinka, qaraabadii oo dhan guri la isugu aruuriyey. Waa maalmihii hore dagaalka. Maalmihii dambe waxay fahmeen xeelad ah in la kala qaadqaado dadka oo reeruhu ay isku qasaan dadka si aysan dee u wada taatirmin inta meel la duqeeyo. Markuu baxo markaa uu is yidhaahdo meel xabad roodhi ah ama galaan biya ka soo qabso oo dadkan u soo qabo gaajaysana haraadan, ee markuu sidaa meesha uga baxo bambada lagu dhufanayo, wax allaale wixii meeshaa joogay xaaqmayaan.
Hadhow markaa isaga oo dee iska murugaysan oo hadduu doono ooyaya baa waxaa soo dul istaagaya Aljaziira TV-ga iyo tviyada kale. Markaasuu odhanaya: "Haye, alxamdu lilah, ashukru lilah, Ilaahay baa qoray, raalli baanu ku nahay, Ilaahay wuxuu qoray, sidaasaa nugu dhacday." War caadi buu bixinaya. Qofka maskaxdiisii baa joogta, maankiisii buu qabaa. Dhacdadii hadday dhacday ma waalanin, waa qof caadi ah. Waxa meesha ku dhacay musiibada ah qof ka dhintay maaha, 20 buu waayey hal mar, qaraabadiisii o dhan, carruurtiisii o dhan ba hal mar buu waayey gebigoodaba. Haddana iimaankiisu waa taam, waa buuxaa. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa ilmaynaynin. Nin odayoo shayb ah oo gabadh uu yahay saan wada ma aragteeno la soo dayn jiray garweyn oo markaa waxa la yidhaahdo erayo aada u qiimo badan ku hadlaya. Macnaha markaa maxaa keenay? Waxaad barbar dhigtaan markaa kaa gaal Ilaahay adduunyadaba u dhammaystiray oo sanka iyo afkaba ka tufaya, oo meesha ugu amniga fiican ku nool, oo dhaqaalaha ugu badan haysta, oo aan ka baqaynin walwal ah cid baa kusoo weeraraysa, iska dhaaf in la weeraro oo markaa dagaal ka dhacayo meeshaas, oo haddana bil walba lagu leeyahay intaasoo qof baa isdilay, intaasoo qof baa nafta iyagu qudha iska jaray. Dhakhtarradii walbahaarka iyo xanuunada stresska daaweyn jiray afkaasay marayaan. Ummad unbaa sidaa loo daaweynaya. Kuwa waxa samaynaya sidaa isku samaynaya waa kuwa ugu hantida fiican. For what reason? Inaad isweydiiso way, maxaa sabab keenaya? Iyagaaba meel adduunyada jannadeeda haddii la sheegi karaba iyagaaba ku nool. Haddiiba adduunyadu janno yeelan lahayd iyagaa ku noole. Maxay isu laynayaan kuwan sidan loo gumaadayaan? Alxamdulilah, shukrillah ay u leeyihin. Maxaa isdhaafiyey dadkan? Aliimaan. Iimaanku marka uu bashaashadiisa iyo farxaddiisu ay qalbiga gasho, wuxuu xamili karayaa wax aysan xamili karaynin boqolaal gaal. Boqolaal gaal waxaan xamili karaynin ayuu xamili karayaa isaga. Ilahay marka iimaanka inagu hayo waayo. Marka aynu sabirku markaa saddex qaybood weeye. Culimadu waxay yidhahdeen sabirku inaad daacadaad Ilaahay adeecayso ku sabirto. Salaadu sabir bay kaaga baahan tahay, soomku sabir buu kaaga baahan yahay, adkaysi baa lagaa doonaya, waa kow. Qodobka labaadi, macsiyada inaad ka sabirto laftarkeeda, inaad naftii macsidii aad ka hayso, oo naftii de waxay ku abuuran tahay shahwo iyo hamad, macaasidiina waa waxaa la wada qurqurxiyey, la wada macaaniyey. Naftii markaa in laga hayo, laga xejiyo, oo go'aan intaad ka qaadato aadan dib dambe ugu noqon, agteeda aadan ka wareegin, wasiiladii iyo waddadii ay lahayd oo dhan aad soo xidxidho oo iska maxgabad intaad sida u fiirsato noloshaada tiraahdo: horta waddada ugu dhowey igu ridaa waa maxay? Waa taa, soo xidh iyada marka koowaad. Waddada dhexe igu ridaa waa taa, waddada fogay igu ridaa waa taa, waddooyinka o dhan marka inaad soo wada xidho. Asabru cala almacsiya la yidhahda. Ka saddexaadina waa maxay? Asabru cala alaqdaar, qadarka iyo musiibooyinka dhacaya, xanuunada qofka inaad caydhowdo, inaad dadkaa dhintaan qaraabo iyo ehel ah, dagaalada dhacaya, waa masaa'ib adduunyadan imanaya wey, abaaraha, waxaasoo dhan waa masaa'ib. Masaa'ibkaa markaa inaad u adkaysato oo aad u dulqaadato. Nacam. Wuxuu marka usoo deliishaday sheekhu shan nas, aayad iyo afar xadiis. Qowluhu tacaala baa u daliila buu yidhi: waman yu'min billahi, qofka Alla rumeeya, yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisa waa hanuuniyaa, wallahu bikulli shayin caliim, Ilaahay wax walba waa u ogaala badan yahay. Calqama waxa uu yidhi: huwa arajulu, waa ninka tusiibuhu ay ku dhacayso almusiibatu, musiibadu, oo fayaclamu ogaanaya annahaa musiibadaasi min cindi illaahi, alle xaggiisa inay ka ahaatay, oo fayarbaa raalli ka noqonayo, wayaslamu sidaa ku nabadgelaya. Mar haddaad og tahay musiibadu inay Ilaahay dhinaciisa ka timid, inaad ku adkaysato markaa. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illah, waman yu'min billahi yahdi qalbah, wallahu bikulli shayin caliim. وفي صحيح مسلم waxaa ku yaala can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: ithnataani, labo, fi nnaasi, dadka dhexdooda, humaa labadaasi, bihim, dadka dhexdooda, kufrun, gaalnimay ku tahay. Altacnu fi annasabi, nasabka in la caayo, qofka nasabadiisa inaad caydo. Wanniyaaxatu cala almayiti, iyo qof dhintay in loo baroor diiqo, in loo ooyo maaha, in loo baroor diiqo. Labadaasiba waa kufri. Gaalnimadani markaa tii weyneyd maaha, waa mid yareed wey. Ama waxaa laga wadaaba gaalnimadan inay tahay kufru nicma, ama waa min camali lkufaar, gaaladu waxay sameeyaan ama shaqeeyaan oo kale weeye, ee iyadu waa un macsiyo macaasida caadigaa ka mid ah oo qofku ku dambaabayo laakiin aanu ku gaaloobaynin. Ayib, marka labada ka koowaad waa maxay? Nasabka qofka in la caayo, qabiilkiisa, abtirkiisa, nasabkiisa in la caayo. Waalniyaaxatu cala almayit, iyo meydka in loo baroorto. Nacam, labadaasiba waa macaasi waaweyn weeye. Walahuma can Ibni Mascuud. Marka xadiiskan wuxuu u keenay walniyaaxatu cala almayit.
Ilan waxaa la rabay qofku markuu kaa dhinto inaad sabirto. Wiilkiisa Ibraahim markuu dhintay muxuu yidhi? Ishuna waa ooyeysaa, qalbiguna waa murugoonaya, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, wax rabbigeen raalligeeya maana wax kalena odhan mayno, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmadu markaa iyadu waa wax, waa rado ficil, waa wax qofku uu si caadi ah isagu jirku uu soo daayo marka uu naxo ama murugoodo, qanjidhada oohinta keena ay soo daayaan. Marka maaha wax qofka laga xakamayn karayo ha ooyin, oohintu waa caadi. Laakiin waxa la diidaya waa maxay? Baroordiiqa qofka loogu wacayo, maanta hebel baa dhintay, sidaasuu ahaa, la hebelo waayaye fulaane, waxaa dumarku u badan yihiin ee lagu yaqaano waa xaaraan wey. Ayib, qowluhu tacaala marka afan wuxuu keenay walahu can Ibni Mascuudin radi allahu canhu marfuucan, isagoo nabiga u rafcinaya, waa Cabdillahi bni Mascuud, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: laysa mina, nagama mid aha, man daraba alkhuduuda, dhabannada ka garaaca, washaqa aljuyuuba, qoortana jeexjeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyadii carbeed waxa ay ku dhawaaqi jireen, u yeedhyeedhan jireenna ku dhawaaqo oo u yeedha, naga mid maaha. Man daraba alkhuduud, marka qofku marka uu dhinto badanaaba dumarku waa samayn jireen inay dhabannada garaacaan. Malaayi haddana waa laga yaaba Soomaalida aad hadda uma jirto ama kuma arag, laakiin Carabtoo kale haddaad aragtaan hadda marka idinka dhimato qaarkood dadka aan iimaankoodu fiicnayn, dhabana garaaca waa leeyihi. Laysa mina man daraba alkhuduud macnaheedu waxa weeye in qofkaasi macsiyuu ku jiraayo, diintii Nebi Maxamed sal slam qaabkay ahayd uma wado ama uma shaqeynay. Washaqa aljuyuub, juyuubta waxaa la yidhahdaa halkan sare oo qofku markuu madaxa marada gashanayo meesha uu ka geliyo qoorta ah baa la yidhahdaa jayb. Inagu jeebka waxaan u naqaanaa kuwana wax la gashado, laakiin aljaybu fi luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa meesha laga gashado marada ee xagga sare ah. Ayib, wadacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada waxay ku habarwaaqan ku baroordiiqi jirtay ku baroordiiqa. Wacan Anas waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa araada Allahu, alla hadduu doono, bicabdihi, addoonkiisa uu la doono, alkhayra, wanaag, cajala lahu, waxa uu usoo dedejiyaa, alcuquubata, ciqaab buu usoo dedejiyaa, fi dunya, adduunyada. Waidaa araada Allahu bicabdihi, addoonkiisa hadduu la doono alleh, ashara, shar la doono, amsaka canhu, wuu ka haystaa, bidenbihi, dembigiisa isagoo ku jira, xataa yuwaafaa bihi, ilaa loo oofiyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ayib, Ilaahay khayr hadduu qofka la doono, ciqaabkiisa adduunyada la mariyaa, waa nimco. Marka qofka mu'minka ah waxaa lagu nimceeyaa adduunyada intuu joogo in laga fududeeyo dembiga uu kale ciqaabkiisii ama lagaba taatiro. Sidaa awgeeda si aan looguba kaydin oo qiyaamo Ilaahay hortiisa uusan ummadaha ummadda ugu fadeexaynin oo xisaabtiisii ugu soo bandhiginin, Nabigu sala allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, man nuuqisha alxisaaba cud, qofka xisaabta lagu yara adkeeyo intaasaaba cadaab ugu filan aakhiro, xisaab adagoo badanna waa dambaysaa. Marka in adduunyada lagaaga jaro wax allaale iyo wixii aad dembi lahayd ciqaabkoodii baa kaaga qiimo badan in laba dembi ama saddex dembi aakhiro laguu soo taago xisaabtooda. Aakhiro ma adkaysan karaysid, safka intaad ku jirtid baa waqti ah. Ilaahay inaad hor istaagto, mawqifka ah Allah inaad hor taagan tahay baa wuxuu yahay waxa ay tahay haybad awgeeda qalbigaagu inuu dhambal dhambal u kala jajabo. Adduunyadan hadda aynu joogno, qof aada ummaddu uga haybaystaan oo laga boqo, haddii uu yidhaahdo hebel waa la xisaabinaya ha soo istaago, aanu si kaleba u xisaabin, qof dembiilaah oo maxkamad la soo istaajiyey, wuxuu dareemayaa muxuuha kurbasho iyo naxdin iyo dhidid iyo mowqif mahiib ah weeye, haybad leh. Ka warran qofka Allah subxaanahu caza wajalla hortaagan, aan makhluuq aadami daciifo isagoo kale aan hortaagnayn, Allah wax walba ku samayn karaya, isagana abuuray, lahu lmulku fi ula fi laakhira, fi dunya, fi laakhira, dunya aakhira mulkigeeda leh. Ayib, Allah marka la hortaagan yahay, markaa qofku waa inuu wax usii dhigto halkaa. Mar dhexdaasa waxaan qaaday olole la yidhaahdo qallee salaada, salaada qallee. Welina waan wadaa, meelo badan baan meeshaan tagaba waa u sheega. Salaadaha wixii hadda aad samayso ee aad ku dadaasho waad ku fiican tahay, wad. Laakiin salaadaha wixii kaa tegey ee laga yaabo adigoo dhalinyaro ah oo iska soo loofareeyey oo in fara badan aan salaadahaaga iyo cibaadooyinkaaga aansan kuu fiicnayn, kadibna Ilaahay dib uu kaa hanuuniyey, salaadihii hore sheekhu maxaan ka sameeyaa? Toobo, tooba ma igu filan tahay? May, kuguma filna tooba. Maxaa lagaa rabaa? Inaad soo qallaysaa lagaa doonaya. Salaad kaa tagtay ama qoomamo kugu ama qalle kugu dishay ama qoomamo kugu dishay bay Soomaalidu yidhahda, ama waad ka qoomamoonaysaayo muruga mar walba waxay kaaga jirtaa, talow maxaa Ilaahay hortiisa ku yaalla? Ilaan 2 5 sanaa salaadahoodii lagugu leeyahay.
Ama waad qallaynaysaa iyadoo waqti fara badan baad gelinaysaa. Marka inaad adduunyada iska rafaadid oo aad 5 sano, 6 sano salaadahooda halkaa intaad u baxdo qallayso baa waxay kaaga fudud yihiin aakhiro inaad la tagto warqaday ku qoran tahay 5 sano muusan tukanin, aadna isku hadlayso toobadkeenkaagaa lagaaga dhaafaya, salaadaha sunnahee badan aad gudanaysa lagaaga dhaafaya, ajarkaaga kale Ilaahay kaaga dhaafay. Isku hadlayn kale inaad qaado. Xalay maxaynu soo marayn? Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay dhagartiisa miyaad ka aamin noqoteen marka aad waraaqo waaweyn oo dembiyaha wadato, aadna leedahay Ilaahay baas? Ilaahay wax walba waa sameeyaa, waa ghafuurun raxiim weeye, addoonkiisa daa'ica waa ka toobad aqbala. Laakiin adiga yaa kuu damaanad qaaday inaad tahay kii uu Ilaahay u ballan qaaday inuu dembigiisa dhaafayo? Ilahay waa kaa xisaabin karaya, awoodna waa ku siiyey, caqli buu ku siiyey, lixdaadi lixaad buu ku dhammaystiray, maskaxdaadii baad qabtaa, haddana waxba ma qabatid. Hadda haddaad odhan lahayd xataa, Ilaahu markaan damcay qallihii inaan bilaabo ayaad nafta iga qaaday, wuxuunbaa qiyaame aad ay heli lahayd cudurdaar. Tusaale ahaan, qof hadda markuu saa u soo islaamay oo laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah yidhi dhintay, aakhiro haddii la yidhahdo ka warran salaadii keeno, soomkii keeno, si waaba la odhanaya, laakiinse wuxuu cudurdaar maxay u helaya? Ilaahu markaan toobadaba keenay ee aan shahaaday baan dhintay oo geeriyooday. Ayib, qofkaasoo kale markaa jannu ku dambaynaya ama gelaya, jannuba gelaya, leanna waa qof markaa soo islaamay weeye, ka yowmi waladatu ummu, maalin hooy qof hooyadii dhashay maantoo kale weeye. Ayib, adigu laakiin halkan aad fadhidaa waad og tahay inay waajib tahay in la qalleeyo salaadihii kaa tegey, soomkii kaa tegey, sekadii aadan bixinin. Ilaahay wuxuu deen kugu lahaa in la qalleeyo, waa ogtahay inay waajib tahay, mana qabanaysid, caajis baad u daysid, maqaaxiyahaad ka sheekaynaysaa, waad waxyaalaha ku jirtaa, intaa mobile baad isticmaalaysaa, wax kale aad isaga mashquulsan tahay. Nacam, waxaa laga rabaa marka inaad qallayso. Sidaad u qallaynaysaa si fudud, sidii adiga kuugu fudud u qallee. Culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo qallaynayo. Culimada qaarkood waxay leeyihiin salaad haddii lagugu leeyahay waajib ah, salaad sunnaaba inaad la timaado maaha, sababtoo ah waqtigaa salaada sunnaha ku tukanayso waxaa la rabay inaad waajib ku qallayso. Haddii waajib iyo sunna isu kaa qabtaan ayaa la rabaa inaad horraysiiso, waajibka la rabaa inaad horraysa buu yidhaah. Culimada qaarkood weliba inaga madhabteena Shaaficiyada sidaasay qabaan, ah wax kale isku mashquulin, waqtigaaga waxaad ka jartaa inta aad seexanayso iyo inta aad biilka dhacsanayso, carruurta biilkooda intaad soo dhacsanayso. Intaa wixii ka soo hadhay waqtigaaga salaad baad u taagnaanaysaa, sunnana qaban maysid, shanta salaadood ee waajibka kaliya tukanaysaa, wax sunnoo kalena qaban maysid, inta kaleba waa inaad qalle ku jirtay bay ku leeyihin. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, qofku sidii marba u fududa ku qaban karayaa ku qalleeya. Dabcan haddii la yidhahdo bara'atu dimma, inaad adigu markiiba waxa iska dhammayso, kee kii u fiican labada madhab? Ka horaa kuu fiican, laanna markaad waqtigaagii u dhan geliso inaad salaad qallayso, waqti kooban baad ku dhammaynaysaa. Gooraad dhimanaysidna ma ogid, gooraad dhimanaysidna ma ogid, xisaabtaadu noocay tahay ma ogid. Qolada kale waa ku yara fududahay, laakiin xoogay seete dheerays baa ku jira. Seete dheerays, sanad gudihii baan ku qallayn, 2 sano gudihii, damaanaqaadba ma haysano sanad gudihii inaynu gaadhayna iyo 2 sano gudaho. Walidaalika wuxuu waa inaad hadda iska jumlayso, jumlo jumlo waa inaad u qallayso. Haddaad tafaariiq ku qallaynayso, salaadba salaad raaci, salaadba laba raaci, salaadba saddex raaci. Haddaad salaadba salaad raaciso, sanadkii maxaad qallaynaysaa? Sanad salaadahood. Salaadba laba haddaad raacisana, 2 sano salaadahood baad qallayn. Salaadba saddex haddaad raaciso, 3 sano salaadahood baad qallaynaysaa. Imsaa kaa tegi haddaadan garanaynood ilowday, oo xilli aad salaad bilowday iyo xilli aad ka tagtay baadan kala garanaynin, meel baad u fadhiisanaysaa. Faqduruu lahu baa inoo taalla. Waad qadaraysaa, waad qiyaasaysaa, waxaad samaynaysaa maskax ka cabir, ilaa intee baa kaa tegi karaa, xilli maad bilowday, goormaad qaangaadhay, salaada goormaad bilowday, qaangaadhkaagii iyo salaad bilowgaagii inteebaa udhexeey, goortaa salaad saxda noqotay iyo qaangaadhkaagii intee u dhexeeyey. Qiyaas baad samaynaysaa. Qiyaastii marka aad hesho inta sanaad istiraahdo alla ilahay intaa kama badan karto, kama badan karto intaad istiraahdo, intaad soo qabso. Marka maxay noqotay? Matalan 6 sano, 5 sano, 2 sano, sanad, intay kuu noqoto. Dad badanoo waxaa jooga Laascaano, magaaladeena hadda jooga, salaadaha qallihoodii hadda iska dhamaystiray, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dadna hadday wadaan qallihii salaadaha oo ku dhex jiraan, oo marka salaada halkaa masaajidka laga baxo maqribka bay dhinaca iyagu intay istaagaan bay bilaabaan ilaa cishaha inta lagu jiro, cishaha laga gaarayo, qallaha salaaday wadaan. Sidii markay isu raacin karaan, marmar bay duhurada israacinayaan, casarada israacinayaan, way kala horreysiinayaan. Way bannaantay salaad kaa tagtay siday kuu qabataa loo tukada, waad kala horreysiin kartaa, waad israacraacin karaysaa.
Keliya waa inuusan nambarku kaa luminin, nambarku waa inaanu kaa luminin. Ayib, naska ku xiga, qaala nabi sala allahu calayhi wasalam: ina cidama aljazaa'i, abaalmarka weynaanteedu, maca cidami albalaa'i, belada weynaanteeda ayay ku xidhan tahay. Wain Allaha tacaala, Ilaahay, idaa xaba qowman, dad hadduu jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaamaa. Faman radiya, qofka ka raali noqda imtixaankaa, falahu ridaa, raalli ahaansho Ilaahay buu leeyahay. Waman sakhida, qofka jazac iyo argagaxu kaga dhaco oo naca, falahu sakhatu, cara iyo Ilaahay subxaanahu watacaala nicitaankii ayuu leeyahay. Ambiyadana dad la imtixaamo ugu darnaa. Baabu maa jaa fi riyaa, istuska wixii ku yimid. Istusku waad garanaysaa, qofku camal loogu talagalay Ilaahay in loo qabto inuu qofku cid kale ula yimaado. Istuskuna camalka uu galo wuu buriyaa. Habka u buriyo culimo tafaasiir bay kasii leeyihiin, laakiin waqti badan uma hayno. Ayib, sheekhu markaa wuxuu keenay qowluhu tacaala: qul inamaa ana basharun milukum. Qul, waxaa tirahdaa, nebi Allow, inamaa ana, anigu waxaan ahay oo keli ah, basharun, makhluuq, milukum, idinka idinla mid ah, oo yuuxaa ilaya, waa lai waxyoodaa, ama yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu inuu yahay oo keli ah, ilaahun waaxidu, Alle keli ah inuu yahay. Allah aad caabudaysaan oo xaqa ku caabudaysaan, Allah waaxid ah inuu yahay oo keli ah. Faman kaana yarjuu, qofka ahaaday mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmo, falyacmal, ha shaqaysto, camalan saalixan, shaqo wanaagsan. Walaa yushrik, yaanu la wadaajin, bicibaadati rabbihi, rabbigii caabuditaankiisana, axadan, cidna yaanu la wadaajin. Marka shirkigaas uu cibaadada Ilahay cid la wadaajinayo, ama mid weyn ha ahaado ama mid yar ha ahaado, midka yarna istuska ka mida, saasuu aayadda u daliishanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, marfuucan qaala, wuxuu yidhi, marfuucan, qaala Allahu tacala, nabigu wuxuu yidhi, Alla wuxuu yidhi: ana aqna shurakaa'i can shirki, kuwa wax la wadaajiyo ka ugu hodansan ee in wax lala wadaajiyo uga hodansan baan ahay, waxba uma baahni in cid wax layla wadaajiyo. Man camila, qofka sameeya, camalan, shaqo, ashraka, uu wadaajiyey, maci, aniga, fiihi, dhexdiisa, hayri, cid kale inuu la wadaajiyey, taraktuhu, waa ka tegayaa, wa shirkahu, shirkigiisana, isaga iyo shirkigiisaba waa isaga tegaya. Wacan Abi Saciidin marfuucan waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi nabigu sal slam: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramaynin, bima huwa akhwafu calaykum, wax la idinka cabsi badan yahay, cindii, agtayda, min almasiixi dajaali, masiixudajaal la idinka cabsi badan yahay. Masiixudajaalka horey buu soo sheegnay, waa nin aadami ah oo tafiirtii nebi Aadan ah, waa nin ilaa iyo hadda nool, waa ninka ugu sharka badan waxa soo bixi doona. Qaaluu, markaasu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, haa. Qaala, wuxuu yidhi: ashirku alkhafiyu, shirkiga qarsoon baa masiixudajaal inaad la kulantaan aan uga cabsi badanah. Yaquumu, wuu istaagayaa, rajulu, qofku, fayusallii, wuu tukanayaa, fayusayinu, wuxuu qurxinayaa, salaatahu, salaadiisa, limaa yaraa, inuu waxa uu arkaya awgeed oo min nadari rajulin, qof fiiradii ah. Qof salaaddii buu tukanayaa, kadibna salaaddii inuu dheereeyo, inuu muxuuha wanaajiyo, inuu xasilooni muujiyo, inuu codkii wanaajiyo buu bilaabaya. Muxuu sidaa u samaynaya? Maaha Allah dartii, qof baa arkaya, qofkaasu markaa iska dhisaya. Ashirku lasqar baa la yidhahdaa, waa arriyaa, waa istuska la sheegayo wey. Marka kaasuu nebigu wuxuu leeyahay masiixu dajaal isagaan idinka sii cabsi badana. Masiixu dajaalkana nebigu markuu ka warramaya wuxuu yidhi, nebi Aadan markii lasoo saaray ilaa qiyaamuhu inta uu dhacayo, fitno ka weyn dajaalka oo soo baxaysa ma jirto. Noocay u tahay fitno ka weyn oo soo baxaysa dajaal ma jirto. Kaa markaabu wuxuu leeyahay nebigu sal slam, waxaan idinka sii cabsi badanahay dajaal inaad la kulantaan ashirkul asqar inaad la timaadaan, nacam, oo ah cibaadadiina de wax burinaya. Baabun min ashirki iraadat linsaani bicamalihi dunya. Baabka 37aad wuxuu yidhi: min ashirki waxaa ka mid ah iraadatu linsaani, qofku inuu la doono, bicamalihi, shaqada uu qabanayo, addunyaa, adduunyo. Wixii Alle hortii loo qaban lahaa oo cibaado ahaa buu isagu adduun ka dhex arkaayo, adduun awgeed buu u qabanaya. Qofku marka hadduu camal oo dhan uu u qabanayo adduunyo darteed oo Ilaahayba uusan ku jirinin, oo qof muslima maaha, waa qof gaal ah. Hadduu acmaasha badankooda Ilaahay dartii u qabanayo ama shaqo shaqooyinka ka mida Ilaahay loogu dhowaado uu adduunyo darteed u samaynayo, markaa wax muxaram uu ku dhacay, cibaadadiisaasina ma ansaxayso haddii uu adduunyo oo keliya u qabtay. Culimmadu waxay ka hadlaan hadduu wadaajiye ka waran, oo qofku wuxuu shaqadan u qabanaya Ilaahayna inuu ugu dhowaado, adduunyadeedana maslaxadeeda iyo faa'iidadeeda inuu ka helo, markaasoo kale cibaadadiisii ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Waxay yidhahdeen haddii uu badan yahay ama cibaadadii ajarna ka helaya mise ka heli maayo. Haddii uu badan yahay adduunyo doonku uu ku badan yahay, ajar cibaadadii ka heli maayo. Qofkan wuu soomaa, soomka Ilaahay inuu ugu dhowaadaba waxaa uga badan inuu fuliyo dhakhtar caafimaad tale uu siiyey oo ah cuntada iska yare. Faa'iidada adduunka markaa uu ah inuu ku caatoobo ayuu doonaya. Marka Haddii ay taasu ku badan tahay, dee ajarkii iyo thawaabkii abaalmarkii soomka laga heli jiray ka heli maayo. Haddii ay simaanna, culimada qaarkood sidaasoo kale weeyaan bay yidhaahdeen, culimada qaarkoodna waxbay ka soo reebeen. Hadduu markaa laakiin adduunyo Ilaahay u badan yahay oo waxaan wuxuu ka rabaa aakhiro, laakiin wuxuu kaloo rabaa faa'iidada kale adduunya ka dhalanaysa, markaasoo kale insha Allahu tacaala wax dhib ah ma laha, qofku ajarkiisiina waa helaya mar walba. Laakiin waxaa camalka qiimo badan inaad Ilahay dartii un adigu u niyeysato, Ilahay dartii oo keliya aad u qabato, wixii faa'iide adduunyana mar walba oo iska xasilaysaa. Ayib, salaadda marka aad tukanayso jimicsi baa ku jira. Marka kol haddaad Ilaahay oo keliya niyadaada u khaalis yeesho, dee jimicsigii wuu iska dhacaya, wuuba xasilaya mar walba. Maxaadba niyada ugu qabanaysaa? Kuna jimicso, kuna cibaadayso, waxa ugama baahnid. Soomka haddaad soomto, faa'iidadii caafimaad soomka waad ka helaysaa. Maxaa faa'iide ku jira markaa niyadaada inay ku jirto inaad faa'iide caafimaad ka hesho? Ilaahay dartii oo keliya aad u qabanayso camalka waa inaad ula timaado. Acmaasha kale oo dhanna markaa halkaasay la halmaanaya. Qowluhu tacaala baa u daliila: Man kaana qofka ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata dunyaa, adduunyo nolosheeda, wasiinataha iyo quruxdeeda doonaya, nuwafi waanu u oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum acmaashoodii fiiha adduunyadaan ugu oofinaynaa, wahum iyaga fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna waxba laga dhibi maayo. Intii Ilaahay u qoray waxba laga dhibi maayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa laysa lahum aanay u sugnaanin fi laakhirati qiyaame ila naaru, naar waxaan ahayn, naar unbaa kuwa dubanaysa qiyaame. Waxabita maa sanacuu, waxa buray waxa ay sameeyeen, fiihaa adduunyo ay ku sameeyeen, wa baatilun waxa baatil ah, waxba lagama soo qaadaan ah, maa kaanuu yacmaluuna waxay ka shaqaynayeen. Aayaddani gaaladii kusoo degtay sida xooga badan. Marka waxaa la leeyahay gaalo wax walbo ay sameeyaan, ilan adduunya iyagu ku doonayaane, adduunyadooda waa ku siinaynaa, quudkoodaa lagu siinaya, waa lagu waraabinaya, hooy baa lagu siinaya, nimcooyin baa lagu siinaya, shahwaad baa loogu dhammaystiraya, adduunyaa lagu siinaya. Xataa acmaal wanaagsan hadday shaqeeyaan, abaalkooda adduunyo unbay ku haystaan. Waa inta noloshoodaasaba abaal ugu fulan, cunada ay cunayaanba abaal ugu filan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, adduunya laga wada waraabin, waraab adduunya unbay helayaan. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu, waxaa Abu Hureyre laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala waxa uu yidhi: tacisa waxa hoogay cabdudiinaari, diinaarka addoonkiisaa hoogay, diinaarka addoonkiisaa hoogay, wa cabdudirhami, dirhamka addoonkiisaa hoogay, wa cabdulkhamiisati, maryaha addoonkoodaa hoogay. In uctiya, haddii la siiyo wax, radiya, raalli buu noqonaya, wain lam yucta, haddaan waxba la siininna, sakhida, waa xanaaqaya, waa cadhoonaya. Tacisa waa hoogay, wantakasa waa balanbalay. Waidaa shiika, haddii la mudana, falan taqasha, alla kamaba saaro, qodaxdaa muddena alla kama saaro. Tuubaa waxaa wanaag lahaaday licabdin addoon aakhidin qabanaya bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisa, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa uu qabanaya, ashcata uu boodhaysan yahay, ashcata uu basaasaysan yahay, ra'suhu madaxiisu, muqabaratan ay boodhaysan tahay qadamaahu labadiisa lugood. In kaana fi lxiraasati, haddii uu ahaado, in kaana hadduu ahaado fi lxiraasati ilaalada, kaana wuxuu ahaanaya fi lxiraasati ilaalada. Wain kaana haddii uu ahaado fi saaqati, waxay falaadka ciidanka, yani qaybtiisa hore saaqada, kaana wuxuu ahaanaya fi saaqati xagga hore. Haddii xagga hore la geeyo waa ku raalli, haddii xagga dambe la geeyo waa ku raalli. In istaadana, hadduu idan weydiisto, lam yu'dan lahu, loo ogolaan maayo. Wain shafaca, hadduu ergo sameeyo, lam yushafac, lagama ergo aqbalayo. Kaasaa markaa wanaag lahaaday. Nabigu sala allahu calayhi wasalam qolyana waa inooga digay, qolyana waa inoo ammaanaya. Tacisa cabdu dinaar, diinaarka addoonkiisa. Diinaarka waxa uma abuur, Allah baa addooma loo yahay. Laakiin nabigu sal ly slam waaqic wuxuu ka sheekaynayaa dadka israacraaciya hantida iyo xoolaha ilaa ay hantida iyo xooluhu addoonsadaan iyaga oo ay uga tagaan Ilaahay wuxuu rabay, xaaraanta ay u bannaystaan, kuwaasuu ka sheekaynaya. Cabdu diinaar sidaasaa loo yidhahda. Mana bannaano qofka cidaan Ilaahay ahayn in loogu magac daro Cabdu hebel in la yidhaahdo. Cabdi waxaa la raaciyaa magacyada Ilaahay magac ka mida, waa addoonka Ilaahay, Cabduraxmaan, Cabdullah, Cabdulcasiis, wamaa ilaa dalika. Ayib, halkani laakiin waa waaqic, waa hebel waa xooluhu addoon u yahay baad leedahay, addoon way addoonsatay xooluhu, taasoo kale way macno. Addinaar waa lacag dahab, lacagtii dahabka laga samayn jiray. Dirhamkuna waa lacagtii laga samayn jiray qalinka. Khamiisadu waa maryaha, waliba waxay yihiin maryaha quruxda badan ee la xarxardho baa khamiisada la odhan jiray. Ayib, marka macnaheedu waxa weeye waa qof adduunya daashatay. Alhaakum attakaathur taa zurtum almaqaabir. In uctiya, haddii wax la siiyo, radiya, waa calaamadihiisa qofkaasi iimaan la'aan intuu ka qabo.
Marka meel wax lagu qaybiyu yimaado, haddii wax la siiyo waa raalli, haddii la siin waayo maraduu dhigaya, jawharada dhacaysa maraduu dhigaya, waa xanaaqaya, dadko dhan buu ku cartamaya, cay midhan waaye. Marka muxuu sidaa u samaynayaa? Dee waa addoonka waxaan la bixinayo, waxaan la bixinayaa addoonsaday maalkan iyo xoogaysa dareeradan adduunyaa addoonsatay. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam ama khabar buu wuxuu uga warramayaa qofkaasi mar walba waaba qof iska hoogsan, waa qof haddii wax ku dhacaanna aan cidina wax u qaban karaynin, aan waxba waxa la yidhahdo ka kafeyn karin. Ama nebigu uu habaaraya, wuxuu leeyahay ha hoogo, ha balanbalo, oo haddii xataa la mudo Alla kama saaro, saasoo kale buu leeyahay, ama lagama saaro. Wuxuu ammaanay nebigu sal ly slam qofkaa faraskiisa kaxaysanaya, daabadiisa, jihaadka gelaya, markaa boodhaysan, basaasaysan, ummaddana aan laga soo dhex qabanaynin. Waa qof ahlullaahi ah weeye, ummaddiisa ku dhex jira, aan laga soo dhex qabanaynin, laakiin Allah subxaanahu watacaala yaqaana, Ilaahayna uu isaga yaqaano. Waa markaa aqoon la isdhaafsaday weeye. Allah buu isagu yaqaanaa, aqoontuu Allah uu yaqaanay ee dhabta ahay iyo wehelku Alla weheshaday baa waxa ay keentay inuu isaguna Ilaahay si gaar ah u xidhiidhiyo, si gaara inuu xidhiidhiyo. Nabi sal slam ma odhanin walaa yazaalu cabdii, xadiiska xadiisul qudsiga Allah ka wariyay, Alla wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu inta uu nawaafil iyo sunnayaal fara badan ka zuuli maayo inuu iila yimaado ilaa aan ka jeclaado, oo haddaan jeclaado dhegtu wax ku maqlayo anaa u noqonaya, oo gacantu wax ku qabanayo anaa u noqonaya, oo lugtu ku dhaqaaqayo anaa u noqonaya, oo wahaakada xubnihiisoo dhan anaa. Macnaheedu maaha anaa noqonaya, macnaheedu waxa weeye anaa xubin walbaba u hagaya. Ishiisii wax wacan baan tusaya, dhegtiisii wax wacan baan maqashiinaya, wahaakada. Anaa waa u ilaalinaya, ishaan u ilaalin, dhegtaan u ilaalin, wanaag baan maqashiin, wahaakada. Ayib, marka addoonkaasi waa addoonkee? In kaana fi lxiraasati kaana fi adduunyadan ma rabo inuu iswaaweyneysiiyo. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Aakhare waxaa iskale buu Allah leeyahay kuwa aan jeclayn adduunyada inay isku sarraysiiyaan, maqaam, kibir, sumcad, halay arko, imaqla, waxa aan jeclayn dadkoodaa ka mid ah. Haddii la yidhahdo war halkaa fadhiiso, fadhiisanaya. Qolka maaragtay dadka waa idinka arkay, casuumaduhu waa iska shar badan yihiin. Marka qolka dadka madaxda la gelinayo, haddii la yidhahdo war kaalay halkan soo gal, iskaga soo leexanaya. Haddii la yidhahdo war halkaas ka fadhiiso, ardaaga ama daaradaha dadkaaga iska dhex, wuu iska dhex gelayaa. Qalbigiisa kusoo dhici mayso nin weyn baad ahayde, maxaa lagu ixtiraami waaye? Ixtiraam darrada inta leegi waa maxay? Xanaaqi maayo, dadkii casuumaddii uga dhaqaaqi maayo. Maxaa dhacay? Booskaygii lama karanin, layma fahmin. Ayib, waa qof noocaas oo kale ah. Shaquu soo abaabulaya wanaag ah, khayr fara badan buu ka soo shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa shaqada 90% inuu isagu soo qabto. Marka ay timaado shaqadii in la ogaado oo ay dadku ogaadaan wax yaa qabtay, oo markaa lagu abaalmariyo ama ha looga mahad celiyo ama abaalmarin kale ha laga siiye, uu isagu xagga dambe ka baxaya. Wuxuu leeyahay horta idinku qabta haddaba, kaamaradu ka dhuumanaya. Marka wax la soo qabto, isagu xagga dambe kaamarmaanka xagga dambe kasoo istaagaya, kuwan buu daawanaya markaa la sawirayo, isagana shaqadana isagaa soo qabtay. Halkan markaa isagu ma jeclaba wajahadaba inuu yimaado, xagga dambe bahasha ka wada. Addoonkaas waa addoon aad u qiimo badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahy. Waxaa ka mid a tilmaamihiisa in ista'dana lam yu'dan lahu. Qofkaasi sida mararka qaarkood bulshada dhexdeeda uusan maqaam weyn uga lahayn, haddii uu wax yidhaahdo war halay ogolaado waxa aan qabtee, loo ogolaan maayo. Haddii uu meel soo gargaraaco, war naga noqaa la odhanaya. Haddii uu erge keeno, war hebel anaa ka erge ah laysii daayo, laga erge aqbali maayo. Qofkaasi markaa macnaheedu waa maxay? Bulshada dhexdeeda weji badan kuma laha, laakiin yuu weji ku leeyahay ya Allah subxaanahu caza wajalla. Ayib, meelo kalan kaga sheekaynay, waqtiguna waa inuu kooban yahay. Wuxuu yidhi baabka 38aad, baabu man ataaca alculamaaa walumaraa fi taxriimi ma axala Allah. Wuxuu baab u yahay man ataaca, qofka ateeca, alculamaaa culamada, walumaraa iyo madaxda, fii taxriimi ma axala Allah, Alla wuxuu xalaaleeyey inay xaraameeyaan, aw taxliili ma xarama Allah, ama Alla wuxuu xaraameeyey inay xalaaleeyaan, qofka ku adeecay, faqad ittakhadahum, wuxuu ka yeeshay, arbaaban, rabbiyo ayuu ka yeeshay, min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Makhluuqa in lagu adeeco Ilaahay wuxuusan ogolayn waa xaaraan weeye. Marka qaarkood xaaraantinimadaasi waa macsiyo, marka qaarkoodna waa gaalnimo. Gaalnimada marka waxaa ka mid ah qofku inuu ku adeeco qof kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xaaraameeyey inuu u xalaaleeyo, ama wuxuu xalaaleeyey inuu xaaraameeyo. Qaala Ibnu Cabaasin radi allahu canhu, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: yuushiku, waxaa dhow, An tanzila calaykum, inay idinku soo degto, xijaaratun, dhagxaan, min asamaa'i, samada laga soo gamay. Aquulu, waxaan idin odhan, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi. Wataquuluuna, waxaad leedihiin, qaala Abu Bakrin wa Cumaru, Abu Bakr iyo Cumarna sidaasuu yidhi. Ayib, macnaha marka hadalka halkan ku qoran ayaa Ibn Cabaas laga wariyey radia allahu tacala canhu, Imaam Axmed iyo keyrkii bay ka wariyeen. Qoladani markaa maxay ahayd? Ibnu Cabaas iyo saxaabada waxay ku murmeen wax la yidhahdo mutcatulxaj. Xajku qaybihiisa tamatuc ma ka mid yahay mise kama mid ahaa? Ma la ogol yahay intaad cumraysato oo iska xalaalowdo inaad hadhow haddana xajkii xidhato? Ibnu Cabaas markaa wuxuu qabay markii hore inaysan bannaanayn, sidaasuu qabay. Markaasaa waxaa saxaabadii kula murmeen, Abubakar baa sidaa yidhi, Cumar baa sidaa yidhi, fulaan baa. Markaasuu hadalkan yidhi markaa, Ilaahay, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi baan idin leeyahay, idinna Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi baad ileeyahay. Marka waxaan ka baqayaa dhagxaan in cirka la idinka soo daadiyo. Ibnu Cabaas radi allahu canhu, meeshaan inagu ka rabnaa waxa weeye inaad mar hadday hadalka Ilaahay aada maqasho, hadalka nebigana aada maqasho sala allahu calayh wasalam, si saxanna aada u fahanto. Qodobkaas waa qodob muhiim jiddan ah wey. Inaad maqasho keliya kuguma filna hadalka Ilaahay, hadalka nebiga inaad maqasho keliya, waa inaad si saxan u fahanto. Inaad marka adigu tiraahdo, dee amba Carabiga waan akhristaayo, Qur-aankaan iska laqbaysanaya, waan fahmaya waxa Ilaahay ka wado. Maya, Ilaahay wuxuu ka wado waxaa laga yaabaa inaadan hore u fahmin adugu. Waxay u baahan tahay cilmi. Haddii ay qof walbaaba ay Qur-aanka intuu qaato iska fahmi karayo, waxba loogama baahdeen culimo iyo qudaad iyo dad fatwooda iyo dad cilmi alifa iyo dad sanawaad fara badan cilmi u fadhiya si ay u fahmaan Alle muxuu yidhi, muxuu ka wadaa waxan waa la yidhi subxaanahu wa tacaala, si u fahmaan looma baahdeen. Baahidaasi marka waxa keenay Allah waxa uu yidhi in la fahmaa ogaal iyo aqoon bay u baahan tahay. Ayib, qodobkaasi markaa labada qodob haddaad isla fahanto, waa inaad marka koowaad waxaan Allah uu yidhi waa inaad maqasho, waana inaad fahanto inuu Ilaahay sida uu u yidhi ka wado, ama hadduusan sidaas muuqaalka sare ka muuqata uusan ka wadin, waxa uu ka wado waa inaad fahanto. Intaa marka aad isla hesho, waa inaad markaa ku dhaqanto Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saasaa lagaa dooday. Wa ama masalada gaarka ah ee Ibnu Cabaas ka dooday, waa lagaga saxna Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu, saxaabada kalea kaga saxna, isaguna dib waa ugu soo noqday. Masaladiina masale ijmaacay noqotay waagii dambe. Nacam, waa lagaga saxnaa asal ahaan masalada. Qaala Axmed Xambali, qaala Axmed Xambal, Axmed Xambal waxa uu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, liqowmin, dad baan la yaabay, carafuu bartay alisnaada, isnaadka bartay ama gartay, wa sixatahu, inuu saxiix yahana gartay, oo yadhabuuna aadaya oo ku tegaya ilaa ra'yi Sufyaana, Sufyaan ra'yigiisii. Wallahu tacala yaquul, allan wuxuu leeyahay: falyaxdar, ha ka digtoonaade, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, amarka Ilaahay, an tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun, fitno. Atadri, ma garanaysaa buu yidhi, malfitnatu? Alfitnatu waa ashirku, Ilahay inaad wax la wadaajiso. Lacalahu, waxaa la arkaa, idaa rudda bacdu qowlihi, hadalkiisa qaar in haddii la radiyo, an yaqaca, inuu ku dhaco, fii qalbihi, qalbiga qofka hadalkiisa la radiyey, shay-un waxuu min azayqi, lumitaan ahoo, fayahlaka, markaa uu halaagsamo. Naska ku xiga: can Adiy bni Xaatimin annahu samica nabiy sala allahu calayhi wasalama, nebigu maqlay oo yaqra'u akhrinaya hadihi alaaya: ittakhaduu, waxay ka dhigteen, axbaarahum, culimmadoodii, wa ruhbaanahum, iyo cubaadoodii, arbaaban, rabbiyo, min duuni illahi, alla sukadiisa. Faqultu, markaa waxaan inigu yidhi, lahu, nabiga sal ly slam, innaa lasnaa nacbuduhum, maanan caabudaynin nebi Allow, maanan caabudi jirinin. Ayib, aayaddanna waxay leedahay waad caabudi jirteen. Qaala, markaas wuxuu nebigu yidhi: alaysa yuxarimuuna maa axala Allah, alla wuxuu jideeyey soo idinkama xaaraamayn jirinin? Oo fatuxarimuunahu, maydan xaaraamayn jirinin? Wayuxalluuna, soo idinma xalaalayn jirinin, ma xarama Allahu, alla wuxuu xaaraameeyey? Oo fatuxiluunahu, maydan xalaalayn jirinin? Faqultu, markaasa waxaan ku uhi: balaaha. Qaala, wuxuu yidhi: fatilka, taasi, cibaadatuhum, oo in la caabudo macnahooda waa kaa weye. Rawahu Axmed watirmidi waxasanahu. Baabka ku xiga, baabka 39aad, waa baabu qowlihi tacaala: alam tara, miyaadan u jeedin, ila aladiina kuwa yazcumuuna, sheeganaya, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, waxa lagugu soo dejiyey, iyo wamaa unzila, waxa lagu soo dejiyey, min qablika, kuwii kaa horreeyey, wayuriiduuna, doonaya, an yataxaakamuu, inay u xukum dhigtaan, ila ataaquuti, taaquut, waqad umiruu, walxaal qad umiruu, la faray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan. Wayuriidu shaytaanu, yani taaquutkaas, wayuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu rabaa ama doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan baciidan, lumitaan fog inuu lumiyo ayuu shaytaankuna doonayaa. Aayaddan iyo baabkanba sheekhu wuxuu usoo qaatay waxaa la yidhaahda alxukmu bigayri ma anzala Allah, Ilahay waxaanu soo dejinin in lagu xukumo wax. Ayib, ma bannaana, waa gaalnimo ama waa kabiiro.
In Ilaahay waxaan ahayn wuxuusan soo dejin dadka lagu xukumaa, ama diinta looga baxaa, ama dembi ka mida dunuubta ugu waaweyn ee aadami ku dhaco weeyaan. Labadaban bay ka dhaxaysaa. Wax bannaani markaa ma jiro, wuuna kala heer sarreeyaayo. Qofku haddii uu Ilaahay waxa cidaan ahayn inuu u xukun tago ama uu ku xukun yeesho ama wax ku xukumo waxa Ilaahay soo dejinin oo shareeco ah, oo waxyaabaha adduunyada iska caadiga ah ee arrimaha idaarada iyo maamulka iyo yani maamul hoosaadka qaabka wax u soconayaan aan ahayn, ee wax shareeco, xukum shareeco ku tacalluqa ah hadduu wax ku xukumo isagoo oo nacaya kitaabka Ilahay inuu isku xukumo, waxa kalena rabo oo jecel, dee waa ku gaaloobaya. Hadduuba shareeco gaara samaysto oo dastuur gaara uu qorto, dastuurkaas uu dejistayna uu ku qorto wax aan Ilaahay jidaynin subxaanahu wa tacaala, oo sharci guud oo dadka u yaalla oo jiilba jiil ka dhaxlo oo ummadba ummad ka dhaxasho oo la isku xukumo uu ka dhigo, oo xeerarkii uu dejistana noocaas oo kale uu ka dhigo, uu raalli ku yahay waxa uu isku xukumayo, waa ku gaaloobaya isagana. Waana mashaakilka waaweyn oo ummadda muslimiinta caalamka hadda haysta wey, mashaakilka waaweyn oo haysta. Eeg, masalada culimmadu markay ka hadlayaan xukum, alxukm bigayri maa anzala Allah, waa gaalnime, waa gaalnimade, ma gaalnimo yarba mise waa gaalnimo weyn? Waa masalada midhka ah. Nin baa waxaa la yidhahdo masale loola yimi, masaladii buu isagoo arka aayaadkii Ilaahay inay cad yihiin buu laaluush qaatay. Laaluushka iyo xoogayga maalka ah oo isxijinayo ee uu bidayo inuu qaato buu xukumkii Ilaahay u khilaafay, xukum kaluu ku dhacay oo riday, isagoo og inuu xukumkii Ilaahay khilaafay. Markaasoo kale ma gaalba mise maaha? Meesha culimadu ka doodayaan wey. Laakiin meesha laga doodaya ma aha nin isagu dee wata kitaab kale oo aan kitaabka Qur-aankaaba ahayn oo leh kitaabkan baan wax ku xukumaya anigu, kitaabkana waxa igu qoran wax Ilaahay subxaanahu watacaala qatciyaadka diinta ka soo horjeeda, maaha masaa'il ijtihaad, qatciyaadka diinta wax ka soo horjeeda igu qoran oo gaalnimo ah, kaasaana ummadda u dhigay anigu meeshii Ilaahay Qur-aanka uu dadka u dhigay. Taas waa gaalnimo wey, gaalnimo cad weeyaan taas. Ayib, maxaa laga rabaa markaa ummadda muslimiinta meelay joogaan, Soomaali iyo qeyrkoodba, madaxdooda in waxaa laga fiirsado wixii hore ee raad gumayste ah ee gumayste laga soo gaadhayna in la kansalo, la baabi'iyo. Madaxda dalka ugu sarreysa qaarkood iyagoo ka cabanaya waad aragteen xeerarka qaarkooda qoran, gaar ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa ku qoran wax gaalnimaa wey. Cidda leh sidaasna waa madaxda ugu sarreysa hadda dalka maamusha. Iyaga laftirkoodii baa og wax meesha ku qoran wax gaalnimaata, belo isdhex jiifta meesha, Ilaahay axkaamtiisii o dhanna lagu bedelay. Waxaas markaa gaalnimu noqonaya. Yaan markaa aysan kuu dhuuman masaladaas, yaana kuu dhuuman, lianna dadka xoogay masaladan sidii loo lahaa ummad baa wax gaalaysiisa, ummad baa wax lagu laayay, ummad, war ummadda daaya, war ummadda ha gaalaysiinina. Moogtahay marka wax la maago, la maago, la maago, marka dambe dhinaca kalaa loo booda, dhinaca kalaa loo caro. Sideedu fikirkan la yihahdo fikratu lirjaa, in aan ummadda la yidhaahdo qofku marba hadduuba laa ilaha illa Allah yidhahdo maba gaaloobaba in la yidhaahdo, asal ahaan waxay ka dhalatay waxaa la caydhsanayay kuwo yidhi hadduu qofku in yaroo dembiyaba ku dhaco waa gaaloobaya. Qoladii sidaas tidhi ee la baacsanayey ee la lahaa war jooga, war ka daaya, war celiya, war la dagaalama, baa qolo kale dhinaca kale u boodooda tiri maya, marba laa ilaha illallah hadduu yidhaahdo waaba muslim, marba hadduu shahaadanayo waa muslim. Labada marka waa khalad. Waxaa la rabaa marka dhinac loo la buuso inaan dhinaca kale loo cararin, dhexda la soo istaago. Diintan waana la soo galaa, waana laga baxaa, axkaam bay leedahay, qaab looga baxaana jira. Baab kitaab walba oo fiqi ahna waxaa ku qoran baab la yidhahdo baabu ridda, baabka in diinta laga ridoobo, laga baxo. Maxaa looga baxaa? Dee wax fara badan oo furuuc oo fiqiga markaynu akrinayno aynu ka warrami doonna baa ku qoran meesha. Waxaana ka mid a tanaan idiin sheegayo sharci gaar ah oo aan Qur-aanka Ilahay inuu dejisto. Waa inay markaa ka taxadaraan, gaar ahaan ragga baarlamaanada gala. Baarlamaanka marka la galo, dad fara badan oo gala ma fahansana xukunka sharciga ah masaladan ay leedahay, mana fahansana siyaaqadan qaanuuniga ah ay samaynayaan ee badankooda. Waan u fiirsaday, badanaaba wax walba xeerarka la dejinayo hal abuur kuma yimaadaan, ee waxaa laga soo fiir meel baa laga soo dheegtaa, xeer horoo jiray oo ama maamul hore lahaa ama dowladi lahayd baa laga soo dheegtaa, sidiisaa lagu qoraa. Kadibna waxa la yidhahdaa innaga maxaan inoo habboon, inoo maxaanse inoo habboonay inta yare lays yidhaahdo matalan magaca taatir xuduudka intaasoo kale weeyaan taatir xoogaygaas baa la yara kabkaba, kii hore sidiisaa la keenaa. Kuwan meesha waxaan dejinaya ee sharci dejinta isku magacaabayna 90% 80% inaysan waxaan fahansanayn bay u badantay, ma yaqaanaanba xukunka sharcigana, ma oga ee ay bedelayaan, ay dejinayaan.
Mana oga xukunka sharciga. Hadday og yihiinna waa iska indhatirayaan xukunka sharciga ah. Qofka dejiye xeer ama sharci ka soo horjeeda Ilahay subxaanahu caza wajal xukunkiisa iyo kitaabkiisa. Ma fahanteen soo maa? Balanbal iyo hoog fara badan ba ummadda muslimiintu ay ka qaaday. Waxaasina ummadda muslimiinta waxay ku soo bilaabantay dowlad jab, khilaafa jabkii. Waa wax 100 sano, 100 iyo xoogay sano jira weeyaan. Wax badan muddo dheer ummadda muslimiintu weligood si kastoo xukaamtoodu faasiqiin ay u noqdaan oo u baaba'aan, dad kitaabkooda isku xukumay ahaayeen. Qadaaga iyo garsoorka iyo xukumka Ilahay kitaabkiisa la isugu noqon jiray. Kuwo badan oo faasiqiin ahoo dad badan laayay oo waxay ahaayeen lahaa dhaalimiin ah bay lahaan jireen. Ayib, meelo yaryar oo kooban marka laga reebo oo waagii Tataarku saamaynuu keenay iyo wax noocaas oo kale ah, inta kale ummadda muslimiinta kitaabkooda isku xukumi jireen. Laakiin markii damgumaysa inaga adkaaday buu yidhi: kitaabkiinnii halkan ku laabta oo isaga ka barakaysta, barako caruurta barta, xifdi siiya, masaajidda ku akhriya. Laakiin waa barako, waa laga barakaysa maaragtay. Kuwa gidaarada isku masmasaxa, marna dhunkada, marna isku masaxa, marna isku tufa, marna intaas oo dhan way fiican tahay. Laakiin haddii shaqadii dowrkii uu lahaa Qur'aanku lagu soo koobo barako, macnaheedu waxa weeyaan inaan Qur-aanka la rumaysnayn. Qur-aanku waa inuu nolosha ka dhex muuqanayo, siyaasadda waa inuu ka dhex muuqdo, dhaqaalaha waa inuu ka dhex muuqdo, arrimaha bulshada waa inuu ka dhex muuqdo. Qur-aanku waa hage weeye. Ilahay wuxuu usoo dejiyey inuu ina hago. Marka gaari shirkadi soo saarto oo ay buug yar ku soo darto, tira buuggan waxaad u qaadanaysaa inuu ku hago, sidaad u furfuraysaa, saad u dhaqaajinaysaa, saad u joojinaysaa, saad fulaan u samaynaysaa, xaguu kaga yaallaa botonka noocaasi, waa hage. Gaariga oo dhan buu kugu hagaya ilaa iyo inta gaarigaas kugu jira buuggaa yar hagu ku ahaanaya. Noloshan oo dhan buu Ilaahay kitaabkan haga uga dhigay. Hage waxaa looga dhigay markaa lama odhanin malcaamadahana hagaha idinku ahaado iyo furniinka iyo guurka iyo dhaxalka iyo fulaan intaana hagaha idinku ahaado, siyaasadana ka indhalaabtalayna ma odhanin, iyo xukunka iyo alcilaaqaat adawliya, sidee dowlad dowlad ula dhaqantaa, sidee dowlad dadka u maamusha, xuduudda sidee loo oofiya, maxaakimta sidee dadku boolisku su u shaqeeya, traffic su u shaqeeya, dowladdu siday u shaqaynaysay laynama odhanin kitaabka bannaanka iska dhig, laakiin de innagaa bannaanka iska dhignay. Waa garan soo ma? Qodobkaan markaa waa in sidaa loo fahmo. Fahamka wacyiga waa in la qaato. Hadda waxa ugu daranba wacyigii baa dhintay, wacyigii dadku ay haysteen nooca ahaabaa baa dhintay, sidii qolo loo baacsanayay. Waay sheekhu marka halkan wuxuu ku keenay, nacam, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka. Alam tara, miyaadan u jeedin ama arkaynin, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wixii lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika kuwii kaa horreeyey wixii lagu soo dejiyey, yuriiduuna oo doonaya an yataxaakamuu inay isula xukum tagaan ila taaquuti, taaquut inay isula xukum tagaan, yani xukum aanay xukumka Ilahay ahayn. Walxaal qad umiruu la faray an yakfuruu bihi inay ku gaaloobaan, wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Waayadan hadda laqbaynayna wey. Wuxuu kaloo Alla yidhi: walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi dhulka bacda islaaxiha markii la hagaajiyey kadib, hagaajinteedii kadib ha fasahaadinina. Hababka dhulka loo fasahaadinayana waxaa ka mid a Ilahay waxaan uu soo dejinaa in laisku xukumo. Alla wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyo iyo gaalnimo xukunkoodii bay yabquuna doonayaan. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waman axsanu, yaa ka wanaag badiyey, min Allahi alle xukman xukun ahaan, yaa ka wanaag, yaa Ilaahay ka xukun wacan, liqowmin dad yaa uga xukun wacan, yuuqinuuna, ama warkaasi liqowmin buu u yaallaa yuuqinuuna Ilaahay rumaysan xukunkiisa si dhab ahna u rumaysan. Ilahay yaa ka xukun wacan. Waman axsanu min Allahi xukman ma aha macnuhu sida inagu samayno maalinkay shareecada inoogu jirtana inaan ku dhegno nidhaahno annagu sharci baana lagu kala xukumaya. Marka aynu aragno mogtahay shaydaanku waa makaa'idiisa iyo dhagartiisu aad bay u badantah. Geedka garta marka hore geedku kugula naqaya, markaasaa waxaa laleeyahay baasha sidii turub la dhigayo, war maxaa inoo fiican, ma shareecadaynu galnaa oo aynu ku helaynaa, mise maxkamadda xilkalaynu galnaa aynu ku helaynaa? Markaasaa marka shareecada lagu helayana ka dhaqaajin maysid, sharcigaynu isla aadaynaa. Marka uu ta kale ugu dhacaysana ka keri maysid, kalo Ilahay kitaabkiisaan isku xukunne. Waa hal qof qadiyadana ma ogola inuu kitaabka Ilahay isku xukumo, tanna kitaabka Ilahay ka fujin maysid. Kitaabka Ilahay waxaadan uga fujinaynin maaha inuu kitaabka Ilahay sidaas oo dhan u jecel yahay u rabo. Dee tan laftarkeedu wuxuu odhan lahaa markuu ku waayayo, waraanba ku waayayo ugu xukun buu odhan lahaa. Soo Ilahay kitaabkiisii maaha.
Laakiin waa raqbadii, waa doonistiisa, isagu meesha ugu jirta unbuu maalin maalin walba leeyahay, la bariiseynaya. Waan arki doonaa xadiis ku saabsan arkaa. Waidaa qiila lahum, haddii marka lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadiniin, qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa naxnu muslixuuna, muslixiin un baanu nahay, dad wax wanaajiya un baanu nahay. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu, rumayn maayo, axadukum, midkiin, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, hawaahu, waxa uu jecel yahay, tabacan, mid raacsan, lima ji'tu bihi, waxaan la yimi. Nawawi wuxuu yidhi: xadiisun saxiixun weeye, warawaynaahu fi kitaabi alxuja bisnaadin saxiix. Xataa yakuuna hawaahu, waxa uu jecel yahay, tabacan lima ji'tu bih, waxaan la imi ilaa uu raacsanaado. Waxaa loo yimid waa maxay? Waa diinta iyo xukunka Ilaahay. Shacbi wuxuu yidhi: kaanat, waxa ahaa, bayna rajulin min almunaafiqiina, nin munaafiqiinta ka mida dhexdii, iyo wa bayna rajulin min alyahuudi, yahuud nin ka mida dhexdii, khusuumatu, dood. Nin yahuudi ah iyo nin munaafiqiinta ka mida ishayey. Faqaala alyahuudiyu, marka ka munaafiqa de isagu dusha islaamnimu ka sheeganaya, inuu muslim yahay buu sheeganaya, laakiin waa munaafiq. Ayib, faqaala alyahuudiyu, yahuudigu wuxuu yidhi: uxaakimuka ilaa ahli diinika, diintaada baan kugula xukum tegaya, diintiinu hayna kala xukunto. Aw qaala markaas ama wuxuu yidhi: ila nabiyi, nebigaan kugula xukum tegaya, liannahu qad calima, wuxuu ogaaday, ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka alle, laa ya'khudu rishwata fi lxukmi, laaluush inuusan xukun ku qaadan, saasuu ogaa. Wuxuu kaloo ogaa yuhuuddu inay laaluush ku kala qaataan xukunka, oo aayaadka Ilahay ishtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan, lacag yaroo kooban bay kugu iibsanayaan gebigaagaba, saasay ahayd. Marka wuxuu war anugu xukun haddaad rabto nebigaynu isla aadayna, diintiinana ina kala xukumaysaa. Fakhtalafaa, markaasay iskhilaafeen. Kii munaafiq ahaa, riwaayad kale waxaa ku sugan, kii munaafiq ahaa baa yidhi: maya, iskula xukun tegi mayno. Fattafaqaa, markaasi waxay isku waafaqeen, calaa an ya'tiya, inay u yimaadaan, kaahinan, falalow, oo fii Juhaynata, reer Juhayna, falalow loo dadku xukunka u aadi jireen, kala xukumi jiray, bay yidhahdeen inuu isla aadi. Macnaha diintiinana isla aadi mayno, adna diintaada yahuudiyada ah, adna diintaada islaamka isla aadi mayno, falalowga aynu isla aadi. Halkaas ka dhaceen. Fanazalat, markaa waxaa soo degay: alam tara, miyaadan u jeedin, nabi Allow, ila aladiina, kuwa, yazcumuuna, sheeganaya, annahum aamanuu bima unzila ilayk, waxa lagugu soo dejiyey inay rumaynayaan, laakiin de aan rumaysnayn, laakiin hee aan rumaysnayn. Baabu man jaxada shay'an min alasmaa'i wasifaati halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.